Asalaamu calaykum dadweynaha ku xiran channelkayga. Magacayga waa Siciid Xuseen Maxamed, alaaba kala socotaa YouTube channelkeeda. Halkan waxaan ka dirayaa taxsiyo tiiraanya leh ee wiil suxufi Soomaaliyeed ku geeriyooday magaalada Hargeyso, taas oo maalmahan xanuun aada u tabaalacsan uu ugula jiray dhakhtarka. Wiilka waxaa la yidhahdaa Aadan Caydi. Wiilka aad buu ugu xanuunsanayay waayahanba, wuxuu ku dhintay magaalada Hargeyso. Wiilkaas waa wiil wariye Soomaaliyeed, aad ayaan ugu taxsiyeynayaa. Waxaan halkan taxsiya tiiraanyala uga diraa walaalkay. Aliya raxma raaximiin baan leeyahay. Martida la jecelyahay Allah kaa dhigo, Ilaahay qabrigaaga ku nuuro, kitaabkaaga midig Allah kaa siiyo. Sidoo kale waxaan u taxsiidiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii wiilka yar ka baxay. Samri iyo imaan saadiqaa leenahay, isagana martida la jecelyahay Allah ka dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Allah raxma raaximiin. Walaal qaali, dhibaato badan iyo xanuuno badan oo tacadiyo badan la soo dirsay. Nabar baa caloosha iga yaalo. Aniga hadda ka hor operation baa ilmo ku galay. Nabarkii qaliinka wuxuu igeliyay hernia waxa la dhahayo, caloosha hernia iga jirta. Xanuunkeeda aad baan ula jiranaa maalmahan, aad baan ula tabaalacsanaa, alxamdulilah. Laakiin hadda daawooyinka almaatiya cunaa. Dhakhtarkan wuxuu yidhi sida ugu dhaqsida badan haddaan lagaa qalin, dhibaato badan iyo saameyn badan oo kugu yeelanaya. Marka inta channelkayga ku xiran waxaan idinka codsanayaa inaa ii duceysaan. Qorshaha qabanqaabada waxaan ku jiraa hadda na nabarka qaliinka lala gaaro oon dhakhtar aan raadsado, dhakhtar caalamiga ku takhasusay qaliin igu sameyn karo. Waxaan joogaanay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, khaasatan maanta waxaan ku suganahay Dhadhaab, meeshaasaan warka kasoo tabinaya. Waxaan idin leeyahay inta ku xiran YouTube channelkayga anaa videogan iisii share garaysaan, subscribe-ka ha iloobin, anaa ii daawataan, iina soo duceeya. Aad ayaan u xanuunsanahay. Hadda ka hor qaliinka anaan geli rabo, YouTube-kayga waan soo geliyey, way ii saamixi weysay. Waqtigii baa weli ah umaleynaa. Nabarkii maalinta maalinba ka dambeysa wuu i xanuunayaa, waa aad buu xanuunkiisii daciif iiga sii dhigaya. Marka waxaan leeyahay iisoo duceeya Soomaali Maxamede inta channelkayga ku xiran. Waxaana iigu soo duceysan in Ilaahay igu fududeeyo anaan dhakhtarkaas sidaan ku gaari lahaa amba aan qarashaadka u heli lahaa. Iigu soo duceeyo insha Allah. Waadna mahadsantihiin inta daawatana iisii share garee, subscribe-ka haga iloobina, like intaba.